Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii saddexaad oo caawa 8 noqonaysa, maantana ay ahayd Jimco, caawana Sabti soo galay. Maantana maaragtay ay xaaladdu liidato oo xaaladdu aad u liidato oo meeshii dalkii Soomaaliya dhammaantii xasuuq ka socdo oo maanta Somaliland iyo Khaatumo ay isbaabi'iyeen, meeshii gobolkii Shabeellada Hoosena xaaladeedii ay aada u liidato, dhinacii oo buurihii Calmisna uu ewel horeba dagaal ka socday oo dalkii oo dhanba dagaal qabsaday iyadoo Ramadaana, ninkii dalka madaxda looga dhigana oo uusan waxuu haya la arag, wax uu yeelaana aan la arag. Arrimahaas ayaan ka hadli doonaa. Waana Ramadaan, Ilaahayna dagaalkan hanaga joojiyo. Soomaaliya wax cirib go'aya yay u indha eg tahay. Dagaalku waa joogsa diiday, dadku waa isxasuuqayaan, ilaa meel kastaa dagaalku ka socdaa. Dhiiggii Soomaaliya saacad kasta ayaa daadanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxay weli ku mashquulsan yihiin qabiil iyo qabyaalad iyo hebela aniga igu qabiila iyo hebel igu qabiil maa. Intaa markaan ka gudbo, ninkii Xasan Macalin Gurguurte oo fillada joogay oo kooxdan fillada joogta madaxda u ahay, horta ninkaas 3 sano oo uu joogo hadda, marka uu ugu yaraado 300 oo saxiixou galay, 300 oo saxiixou galay. Hal mid oo uu baarlamaanka geeye ma jiro, mid uu xakuumadda geeyana ma jiro, mid uu maxkamadaha geeyana ma jiro, mid hanti dhowrku ou og yahana ma jirto. Asagaa heshiiska soo galaa, waa uu iska imaanaa, haddana waa laabaa, mid kale u gelaa, bad iyo berrin iyo dhulkii oo dhanna wau xaraashtay. Wararaan ku kalsoonahay waxay sheegayaan inuu maaragtay ninkii Abi oo uu yidhi isii 30,000 oo ciidana, waa lay qabsanaahe, 30,000 oo ciidana isii. Beryahana diyaaradaha gobolka Shabeellada Dhexe wax garaacayay Etoobiyaaba laheed. Maantana saraakiilaa ku dhimatay eriya maaragtay Aadan Yabaal oo nin sargaalah oo runtii aad looga maaragtay looga hadlay oo xala saraakiishii waaweyneed oo Xamar joogtay saamax aan isi saamaxna uu yidhi, waana isi saamaxeen. Wax la noqon doona Allah garane. Ninkiina waa dhintay, waana nin sargaala iyo ciidan kalaa leeday. Argagixisadiina waa le'atay. Dagaalkii ayaa sii xumaana, ciidankii waa gadooday, wax mushaara looma hayo ciidanka. Dowladihii ciidamada kabi jiray sida Midowda Yurub, Ingiriiska, Maraykanka, UN-ka, kulli waa kansaleen dhaqaalihii. Waxayna u kansaleen 10 mar, 50 maray ninkan ku laabteen. Waryaa, war waxaana aad la carare, dhulka iska dhig, ummadda Soomaaliya isugu yeer, waxay ku heshiis tahay doorashaha lagu qabto. Maya, loo joojin maa. Qof aan yeelaa iyo qof aan la hadlaa ma jirto. Anaa og, anaa og, anaa og. War waxaad ogtaa male, dalkan baylahdaa baaba'ay, iska dhig dhulka. Wax waa diide. Maanta masaajidkii ou tegey. Markuu masaajidkii tagana waxau yidhi: "Maandhayskow, igaartaydiyo, igaartaydiyay, 7 casho isku soo dhiiba." Waxuu ka hadlaa waa argagixisadii dadka xasuuqayda oo isqarxinayda ou leeyahay isu soo dhiiba. Adduunyada waxaanoo kale wax la arkay oo la maqlay lamaba arag batan oo kale. Isu soo dhiiba, kuwii hore isoo dhiibay ciidamaday ka mid yihiinuu yiri, waana kuwa sirta bixinaya. Ciidanku halkaasuu ka tagan yahay, halkaasuu ka jilacsan yahay, halkaasaa gaadiidku dagaalku u yar yahay, halkaasaa saraakiishu u yartaa. Kuwa leh waa kuwa isu soo dhiibo oo ciidanka ku daray. Wax la hayo iyo wax la madow midna lama arko. 30,000 ou yidhi Abi Axmedow isii intuu la hadla.
Abiy Axmedna maxuu raadinayay? Bad iyo berrinba inuu qaato. 300oo sano oo wuxuu raadinayay inuu bad iyo berrinba Soomaaliya qaato. Oy unada tageen, oy meel walba tageen, oy dhaheen dalkan annakaw naga mid yah, waa dalkanagii oo la kala gooy ayay leeyihiin. Asagina maxuu leeyahay? Kaalaya isiiya ciidan oo badina qaata, berrinkiina qaata, ciidanna isiiya, anigana meesha igu ilaaliyo, maqaar saar aan iska ahaado oo sababaha layga xakumo, sida kilinka shanaad oo kale aan noqonaaye, kaalaya waddanka qabsada ayuu leeyihi. Maxay tahay caqliga noocaasu? Caqligaasu muxuu yihi? Adduunka caqligan oo kale caqli aan la arkay iyo caqli la maqlay midna maaha. Waxaan rabaa marka inaan ku taliyo hal maado: dadka dhammaantood gudaha laysugu tago, dhammaantood gudaha laysugu tago, sidii dalkan loo badbaadi lahay gudaha ha loo tago. 3 sano ayaan hadlaa: war dalku gadow ku dhacay, war dalku waa tegey, war dalku gadow ku dhacay, war dalku waa tegey. Waayo, qof aan tala aqoon oon tali jirin haddii dalka taladiisa loo dhiibo goday ku ridaysaa, godowna ku riday. Maanta meel kasta ayaa Soomaaliya isku qale oo isku xasuuqe. Hal maalin oo keligeeda fiiri, hal maalin oo keligeeda dagaalada hala joojiyo ma leh. Dad diri maayo, shan nimaan diray kulaha oo Galmudug iyo maxuu ahaay iyo Hirshabeelle ah oo xildhibaana xay soo qabayaan. Shan nin xay qabee? Shan nin maxay qabanee? Ninkii sala igu eedaynayey Xasanaad ka gar daran tahay, Xasan waa kaas Etoobiya isu dhiibay, Etoobiya isu dhiibay. Nin Etoobiya isu dhiibana anuu shaqa kuma lihi. Ninkii shalay igu eedaynayey Xasanaa aad ka gar daran tahay oo Xasan waa dowlad, waa taas nin Etoobiya isu dhiibay oo Etoobiya shushumina oo baddii Soomaaliya geeyey oo 30,000 oo ciidan isiiya leh oo diyaarada isiiya leh. Anuu ninka noocaasa saan ku taageeraa? Nin cadow oo waddankaygii raba inuu qabsado, nin kale kaalaya qabsada, kaalaya qabsada. Ciidanku haddii la keeno 30,000 uu sheegaa in xoog looga saaro maahane si kale loogama saari karo. Waayo, shalay lahaayeen waa waddankanagii la kala gooy, badiyow geeye, badii iskula sawira. Waa magacaaba, magacaaba, magacaaba. Xaggow ka yimid? Xaggow joogi jiray? Kuwa taageera oo meelahan fafadhiya jaamka oo taageera asaga yaa 100 maraan la hadlay. War maxaad ku taageeraydi? Waa nugu qabiil, waa nugu qabiil. War ma qarannimaa la rabaa mase qabiil? Annagu qabiilaan rabnaa. Kow, dalkii u kala diray oo qof qof la socda lama arko. Labo, dadkii oo dhan uu barakiciyey. Saddex, Etoobiya uu hoosta ka galay inta uu yidhi shalay waa la diriraa, dadkii oo dagaalkii ku jira uga baxay, asuunta dhuuntay oo isaga isu dhiibay. Afar, ciidankii Soomaaliya qofka nool maanta ma jiro, way dhammaadeen. Haye, shan, wax dhaqaalaa oo maanta meel yaallaa ma jiraan, oo dhaqaalihii wax isagu meel iska shub meeshuu raba geystay iyo wax dagaalan macno lahayn ku baaba'ay weeye. Lix, ciidamadii ee caalamkii waxuu ciidamada ku taakulay jiray way joojiyeen. Dalkii Soomaaliya maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii wax gartay mar horay ka tageen asagii qaatiraa la taagan yihi. Meel alla meel wax loo wado iyo meel loo dhaqaajiyo ayaa lalayahay. Xasan Macallin Gurguurte, talada dhulka dhig si Soomaaliya loo badbaadiyo. Itoobiyaanka aad soo wadana jooji, jooji. Itoobiyaanka aad soo wado, Etoobiyaan ku dile, Ilaahay kaaga baryaye, Etoobiyaan ku dile ee naga jooji Itoobiyaanka aad soo wado. Dardaarankiyan galaa. Ilaahay Soomaaliya fered ha u furo, Ilaahay Soomaaliya fered ha u furo, Soomaaliyana hala badbaadiyo. War hala kaco, ganacsatada, odayaasha, siyaasiyiinta, culimo awdiinka, maxaad u fadhidiin? War maxaad u fadhidiin culimo awdiinka? War culimo awdiinka ha loo tuuro, ha loo share gareeyo. Nin kasta waa uu leeyahay Facebook. Culimo awdiinka kulli ha loo tuuro, ha loo share gareeyo. War dalka Ilaahay ha loo baryo. War dalku waa tegey, war dalku gacantanada ka baxay.
War dalku waa tegey, war dalku gacantanadaw ka baxay, war dalka hala badbaadiyo, war Ilaahay hala baryo, war Qur-aan hala akhriyo, war hala iscafiyo, war meesha laga kaco, war argagixisada meela looga soo wada jeesto. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo, culayska iyo dhibkana Allah ka dulqaado, hogaamiye khayr qabana Allah u keeno. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.